Saxafiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta xorriyadiisii dib u helay kadib muddo ku dhow sannad iyo dheeraad. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay inuu guddoomiye Faysal Cali Waraabe ka qayb qaatay soo dayntiisa, waxaanu uga mahadnaqay guddoomiyaha gacanta uu ka geystay in xorriyadiisii uu dib u helo.
Saaxiibayaal, halkan waa Xamarcadda TV. Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa xorriyadiisa dib u helay muddo dhowr bilood ah uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Banaanbaxyo looga soo horjeedo xariga Samafale Coldoon ayaa dhowr mar ka kala dhacay deegaanada maamulka Somaliland, inkastoo Coldoon uu ku xanuunsaday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu sababsaday warbixintii uu ka diyaariyey iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo. Dhowr mar ayaa Muuse Biixi Cabdi fariin loo diray ku aadan inuu xorriyadiisa siiyo Coldoon, maadaama Coldoon dhowr mar uu maxkamadda ka soo hormuuqday, wax dembiyana lagu waayey. Ugu dambeyntii hadda ayuu ka soo baxay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Hadda waa uu dareen hadlayaa, isagoona markaasi ka hadlaya dareenkiisa ku aadan inuu xorriyadiisa dib u helo. Waxa uuna u mahadceliyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, oo gacan weyn ka geystay inuu xorriyadiisa dib u helo Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba markii uu ka soo baxay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu bannaan ka yimid, waxaa ku dul ooyey eheladiisa, gaar ahaan hooyadiisa, saaxiibadiisa iyo eheladiisa, waxayna u hamuun qabeen la kulanka mar-un Samafale Coldoon oo hadda naawilaya inuu dib u nooleeyo ooshiisii ku aadan inuu caawiyo dadka masaakiinta ahi. Haddaba dadka ku dhaqan Hargeysa waxa ay tilmaameen in xilli fiican uu Coldoon xorriyadiisa uu dib u helay, maadaama dhowaana ay gubatay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo dadka hantidooda ku baaba'day dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Haddaba aragti ahaan sidee baad u aragtaa in Coldoon uu xorriyadiisa dib u helo, islamarkaana uu dib ula midoobo qoyskiisa? 8 bilood ayuu ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Haddaba dhowr mar ayaa fariin loo diray hogaamiyaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inuu kasoo jawaabo dalabka ku aadan in Coldoon uu xorriyadiisa dib u siiyo, laakiin waa uu ka dhaga adeegay. Ugu dambeyn cadaadisa kaga yimid bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sababtay in Coldoon xorriyadiisa uu dib u helay. Si kastaba xaaladu ahaatee, dad badan ayaa soo dhoweeyey in Coldoon xorriyadiisa uu dib u helay. Haddaba waxa ay sheegeen in maanta oo kale ay la mid tahay maalintii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay xornimada qaateen. Haddaba Coldoon ayaa hadda bilaabaya in uu shaqadii uu wadi jiray uu halkii kasii wado, islamarkaana ay u baahan yihiin dadka danta yar ee ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Coldoon waa weriye, waana samafale, waxaana lagu yaqaanaa caawinaada dadka masaakiinta, islamarkaana u dooda xuquuqaadka ka maqan muwaadiniinta Somalilanderka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa laga yaabaa inuu qodax ku noqdo hogaamiyaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo hadda la rumaysan yahay inuu ka walwalsan yahay in Coldoon howshiisa uu halkii kasii wato, islamarkaana keenaysa in Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmo waxyaabo badan oo maldahan oo hadda la qarinayo. Mar weliba waa inoo muhiim fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb aragti ahaan sidaad u aragto in Samafale Coldoon uu xorriyadiisa dib u helo, islamarkaana uu dib ula midoobo qoyskiisa. Waxa uuna sheegay isagoo dareen hadlaya in maanta ay la mid tahay maalintii uu dunida kusoo biray, islamarkaana uu doonayo qaladaad badan oo jira inuu dib u sixi doono. Si kastaba xaalad u ahaatee, dad badan ayaa soo dhoweeyey in Coldoon xorriyadiisa uu dib u helo, halka kuwo kalena ilaa iyo hadda aysan ka hadlin in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu xorriyadiisa dib u helay, islamarkaana aysan wax wara ka soo saarin. Haddaba Coldoon maanta bannaanka ayuu taagan yahay. Talow halkii muu kasii wadan doonaa warbixinada uu ka diyaariyey iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo, mise waa uu hakin doonaa uu dhibkii kusoo dhacay ayaa cashir u noqon doonaa? Haddaba adiga mar waliba ina daawanaya saaxiib.
Usoo hambaliyay Coldoon, islamarkaana ugu duceey in uu halkiisa kasii wato shaqooyinkii uu hayay bulshada Somalilanderka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba mar weliba waan ku faraxsannaha in Coldoon uu xorriyadiisa dib u helo, islamarkaana had iyo jeer waan garab taaganahay ka Xamar Cadda TV ahaan.
Saxafiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta xorriyadiisii dib u helay kadib muddo ku dhow sannad iyo dheeraad. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay inuu guddoomiye Faysal Cali Waraabe ka qayb qaatay soo dayntiisa, waxaanu uga mahadnaqay guddoomiyaha gacanta uu ka geystay in xorriyadiisii uu dib u helo.
Waxaan ku soo booqday gurigiisa magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan la joogo. Waxaa booqashadeedu waxaa weeye waxay ku salaysan tahay inaan u mahad celiyo warka muxuu ahaye lay sheegay oo muxuu ahaye soo gaadhay. Waxa weeye guddoomiyuhu waxa weeye wuxuu ka mid yahay raggii ka qayb qaatay, waxa weeye waa raggii madaxweynaha u tegey arrinkan cafiska maanta madaxweynuhu, yani muxuu ahaye sababtiisaan ku soo baxay ayuu leeyahay. Runtii mahadcelinta inaan u mahad celiyo muxuu ahaye guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo xidhiir la lahaa, yani ehelka xidhiir la lahaa, oo arrinkaana muxuu ahaye muddo soo giraangirinayey. Maanta muxuu ahaye waxa weeye markii aan soo baxay runtii isaga fursad isumaanu helin, laakiin maanta waxa weeye Ilaahay mahadii mar haddaan kusoo booqday gurigiisa. Nasiib wanaag maanta muxuu ahaye guddoomiyahana is hello oo intaana muuqaalkani muxuu ahaye bilaamina aan muxuu ahaye xoogaa wada sheekaysanana waxa weeye way dhacday. Intaasaan muxuu ahaye iga tahay. Guddoomiye, jazaak Allahu khayr, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo.
Dhanka kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay subxana wataala xorriyaddii ku siiyey mahadleh. Marka kale waxaan mahadnaqaynaa waxa madaxweynaha oo in baad imika ilaa 3 biloodba aanu arrintaada ka wada hadlaynay, inuu maanta Ilaahay waafajiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Laannu cadowgaagu badan yahay. Waxaa jira intaasoo kiliboo loo keenayo oo dee dadkan saxaafadduna waa sida dadku waa isku dabada is haystaanoo dad badan oo dee cadowga saxaafadda isku aan isku wanaagsaneyn baa jira. Marka de wuxuu sameeyey mataqaanaa geesinimadee dastuurku siinayo, dastuurkaa sheegaya siinaya madaxweynuhu inuu cafis leeyahay. Marka saasaan ugu jirnay dadaalka, laakiin la qabanba in magaranaysaa Coldoon uu noqdo citizen wanaagsan oo dantiisa iyo dalkiisa ka shaqeeya. Imika waxa weeye dee dhalinyartiinaasaa tihiin, waxaad leedihiin mustaqbalkiinu dalkiinu ku xidhan yahay, laakiin maanta dalkiinaa joogta tan inaan hagaajisanaa weeye. Maanta Soomaali, shanta Soomaali meel maanta Somaliland ka nabadgelyo wanaagsan waad arkay Jabuuti waxa ka dhacaya, Xamar maba jirta Soomaaliya. Inaan tayna adkaysanaa weeye. Yani haddaad Somaliland wax ku noqon weydid, dee Soomaaliya wax ku noqon maysid, dalkaada wax ku noqon karta, ehelkaaga jooga.
Xamar Cadde TV aad naga daawanaysaa saaxiib hadaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtaan, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin doonaa. Waa nabadoonka yutuubarada Soomaaliyeed Xaaji Duco idinle meesha gaduudan madow ka dhiga si aad u noqotaan daawadayaasha ugu horeeya daawado muuqaalada xiisaha badan ee aan soo dhigno. Muuqaalkan kiisa xigantana ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Saxafiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta xorriyadiisii dib u helay kadib muddo ku dhow sannad iyo dheeraad. Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay inuu guddoomiye Faysal Cali Waraabe ka qayb qaatay soo dayntiisa, waxaanu uga mahadnaqay guddoomiyaha gacanta uu ka geystay in xorriyadiisii uu dib u helo.
Waxaan ku soo booqday gurigiisa magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan la joogo. Waxaa booqashadeedu waxaa weeye waxay ku salaysan tahay inaan u mahad celiyo warka muxuu ahaye lay sheegay oo muxuu ahaye soo gaadhay. Waxa weeye guddoomiyuhu waxa weeye wuxuu ka mid yahay raggii ka qayb qaatay, waxa weeye waa raggii madaxweynaha u tegey arrinkan cafiska maanta madaxweynuhu, yani muxuu ahaye sababtiisaan ku soo baxay ayuu leeyahay. Runtii mahadcelinta inaan u mahad celiyo muxuu ahaye guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo xidhiir la lahaa, yani ehelka xidhiir la lahaa, oo arrinkaana muxuu ahaye muddo soo giraangirinayey. Maanta muxuu ahaye waxa weeye markii aan soo baxay runtii isaga fursad isumaanu helin, Isaga fursad ismaanu helin, laakiin maanta waxa weeye Ilaahay mahadii mar haddaan kusoo booqday gurigiisa. Nasiib wanaag maanta muxuu ahay guddoomiyahana is hello oo intaana muuqaalkani muxuu ahay bilaamina aan muxuu ahay xoogaa wada sheekaysanana waxa weeye way dhacday. Intaasaan muxuu ahay iga tahay guddoomiye, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo.
Dhanka kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay subxana wataala xorriyaddii ku siiyey baa mahadleh. Marka kale waxaan mahadnaqaynaa waxa madaxweynaha oo in baad imika ilaa 3 biloodba aanu arrintaada ka wada hadlaynay, inuu maanta Ilaahay waafajiyey ayaanu mahadnaqaynaa. Laannu cadowgaagu badan yahay. Waxaa jira intaasoo kiliboo loo keenayo oo dee dadkan saxaafadduna waa sida dadku waa iswadabada is haystaano, dad badan oo dee cadowga saxaafadda isku aan isku wanaagsaneyn baa jira. Marka de wuxuu sameeyey mataqaanaa geesinimadii dastuurku siinaya, dastuurkaa sheegaya siinaya madaxweynuhu inuu cafis leeyahay. Marka saasaan ugu jirnay dadaalka, laakiin la qabanba in magaranaysaa Coldoon uu noqdo citizen wanaagsan oo dantiisa iyo dalkiisa ka shaqeeya. Imkan waxa weeye dee dhalinyartiinaasaa tihiin, waxaad leedihiin mustaqbalkiinu dalkiinu ku xidhan yahay, laakiin maanta dalkiinaa joogta, tan inaan hagaajisanaa weeye. Maanta Soomaali, shanta Soomaali meel maanta Somaliland ka nabadgelyo wanaagsan waad arkay Jabuuti waxa ka dhacaya, Xamar maba jirta Soomaaliya. Inaan tayna adkaysanaa weeye. Yani haddaad Somaliland wax ku noqon weydid, dee Soomaaliya wax ku noqon maysid, dalkaada wax ku noqon karta.